Waxa aynu gorfayn doonaa kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub, siiba marka la fiiriyo kulanka El Clasico. Kama marna toddobaadkii 29aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo qayb ka mida kulamadiisa la ciyaaray, sida boodboodkii Manchester City ooba soo idlaaday gebi ahaan, Manchester United oo weli sii haysataba dariiqadii guulaha xilli guul soo laabasho ah ay ka gaadhay kooxda Southampton oo marti ugu ahayd garoonkeeda Old Trafford, iyo Arsenal oo shakaal adag kala kulantayba kooxda Tottenham oo ku martiqaaday garoonkeeda Wembley Stadium. Ugu horeyna aynu ku hormarnay kulanka dunida oo dhan kulmiyey wuxuu ahaa El Clasico oo ka dhacayayba garoonka Santiago Bernabeu. Duul inkaaran oo duni kale ka yimid ayaana ku helay garoonkooda Santiago Bernabeu kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, ooba noqotayba koox dayacu joog ah marka la eego kulanka aadka u weyn ee El Clasico.
Aniga habaabe, aniga hungobe, waxabaaranayiga.
Goolka keliya ee lagu jajabsadayna kooxda Los Blancos wuxuu ahaa mid uu si wacan uu u soo dhistayba laacibka lagu magacaabo Ivan Rakitic oo u dhiibtay banooniga Sergi Roberto. Roberto waa u soo celiyey, waa tii si wacan uu u qaatay, wuxuu la tagay dilinta 18-ku goolka, iyagoo dhulka ay wada daadsan yihiin Sergio Ramos iyo weliba goolhaya Thibaut Courtois. Waa tii uu kaga dulqaadayba si wacan oo wanaagsan. Halkaasina waxaaba ka yimidba goolkii guusha ee kooxda reer Catalonia ee Blaugrana.
Sergi Roberto calling for it, screaming for it. Rakitic picks him out. A return ball from Sergi Roberto. Rakitic in the area. Dinks it over the keeper. Ivan Rakitic makes it 1-0 to Barcelona. And once again, when Real Madrid seem to be playing this team, as they say here, de tu a tu, almost on top, you could say, suddenly find a killer blow, and this time it's Ivan Rakitic. 1-0 to Barcelona. Aitor, the faces on Varane and Modric's face there, the looks on their faces says it all. What can we do here?
Axyaa cabuud min bilow ilaa iyo dhammaadka ciyaarta geesiga ku dhex lumayna wuxuu ahaa Vinicius Junior, oo ahba ciyaaryaanka keliya ee ilaa iyo haatan uu isku hallayn karo macalin Santiago Solari. Maba jirinba hal kale oo ay ka wacnayd kooxda Real Madrid ciyaartii ay la ciyaaraysay kooxda Barcelona ee ka dhacaysay garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaarta fiirada gaarka loo lahaa ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay ahayd tii ka dhacaysay garoonka Wembley Stadium oo ay marti ku noqotayba kooxda Arsenal oo maalmahan iska dhex mushaaxaysay waayaheedii guulaha, laakiin waxayba taaka adag ay kala kulantay kooxda Tottenham oo ku marti qaaday Wembley. Inkastoo boodboodka goolka koobaad Arsenal uu u bilaabayba daqiiqadii 16aad Aaron Ramsey, xilli shaqadeedana uu lahaa Alexandre Lacazette, wuxuuna u dhaliyeyba si cajaa'ib leh oo maxaa yeelay wuxuuba waraystayba goolhaya Hugo Lloris.
Aaron Ramsey with Wanyama trailing. Ramsey around the goalkeeper and in. Well, Aaron Ramsey signs off as an Arsenal player in the summer. And in his final North London derby, he fires the Gunners ahead after 15 minutes. It's Tottenham 0, Arsenal 1.
Waa qosleen oo waa ay farxeen jamaahiirtu Arsenal. Qaybtii hore ciyaartuna waxaaba lagu kala tagayba reer Arsenal oo natiijada ciyaarta ku hogaaminaya gool iyo waxba, iyo Tottenham oo xaaladdu ayba ku cakiran tahayba. Waxaana la islahaa Arsenal waaba ay ka guulaysatay Tottenham iyadooba marti ugu ahayd Wembley Stadium. Laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 74aad, rigoora ay heshay kooxda Tottenham waxaaba si qurux badan gool ugu bedelay goolmagafahooda Harry Kane.
Against Leno. It's 1-1. And it's another North London derby day goal for Harry Kane. And Tottenham Hotspur back in.
Tottenham taakaday u dhigtay kooxda Arsenal waxayba noqotayba faa'iidadii kooxda Manchester United, ooba ka mid noqotayba afarta kaalin ee ugu saraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska.
Iyadoo Manchester United garoonkeeda Old Trafford ay ku martiqaadayba kooxda Southampton, laakiin xaaladdu ciyaarta waxaaba xumeeyeyba isla qaybtii koowaad ee ciyaarta laacibka lagu magacaabo Valery ooba ugu shubayba United bandhigga goolka koowaad.
Relegation scrap and have Manchester United on the back foot at Old Trafford. What a hit from Valery!
Qaybta hore ee ciyaartii ka dhacaysay garoonka Old Trafford waxaaba lagu kala tagayba jamaahiirtu Manchester United oo farta ku haya wadnaha, oo maxaa yeelay xaaladoodu ma wacnay. Laakiin marka laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaaba gool dib u soo nooleeyey kooxda Manchester United oo aad u qurux badnaa dhaliyey daqiiqadii 53aad laacibka reer Brazil ee Andreas Pereira.
This is Pereira, who takes on the strike himself. That is glorious. You simply don't save those. He found some space, he found a bit of time, and boy, did he find the net. 1-1.
Halka labada kalena uu ku farayaraystayba Romelu Lukaku oo ahaa fadhiid, laakiin hadda isku beddelayba gool magafe.
Lukaku! Manchester United find a way through and maybe find a way to win after a titanic battle.
Fergie time is alive and well at Old Trafford.
Hase ahaatee goolka kale waxaaba kooxda Manchester United ka dhaliyeyba Ward Prowse oo free kick loo dhigay gool u beddelay. Goolhaya De Gea indhah ka soo haray. Unitedna waxayba ku badisayba 3 gool iyo 2. Kooxda Manchester City ooba lagu yaqiinayba dardar goolal oo aad u waalan, haatan waxayba noqotayba koox ku soo koobantay in halkoo gool ayba kaga badiso kooxaha ka hor imaanaya. Mana wacna saasaanteeda xilli ciyaareedka kan, xilli ay marti u noqotay kooxda Bournemouth. Halka gool oo ay ku badisayna kooxda Manchester City wuxuu ahaa gool ka yimid laacibka reer Algeria ee Riyad Mahrez.
David Silva, era para Bernardo Silva, David Silva pode ser agora o golo e o remate para dentro da baliza. Marca Riyad Mahrez aos 10 minutos da segunda parte. Eu ia dizer que a equipa tem tido dificuldades para marcar golos nos últimos jogos e é verdade. Na final da Taça da Liga frente ao Chelsea não conseguiu marcar qualquer golo em
Fadlan ha naga iloobin in aad like garayso muuqaalkan, sidoo kalena nala wadaagto fikirkaaga adigoo noogu reebaya xagga commentiga. Subscribe dhaho oo riix calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Halkani waa Tolita Channel, halkani waa Tolita Page. Mahadsanid.